بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Runtii wax waliba Ilaahay qadarkiisa iyo qorshihiisa ayay ku socdaan. Aad baan runtii uga naxay oo runtii aan uga xumaaday dhalinyarada yaryar ee ubaxii waddanka iyo midhihii waddanka ee soo baxay, oo runtii maxaan ku idhaahdaa badaha ku halaagsamaya, adduun raadintii ood dheer u tegaya. Runtii aad baan uga naxay musiibada dhacday ee boqolaalka qof ee Soomaalida iyo keyrkood bay ku dhinteen, gaar ahaan inta muslimka ee meesha ku dhimatay, gaar ahaan dadka 200 ee qof ku dhodhow ama ka badan ee Soomaalida ee ku dhintay. Marka u horeysaa ehelkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ciddii dadkaasi ay ka geeriyoodeen, annagoo dhan bay naga dhinteen, na damqeen runtii. Samir iyo iimaan baan u dardaarmayaa, waan uga tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, bedel khayr qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka siiyo, kuwii samra Allah ha idinka dhigo. Waan ogahay inuu qalbigu runtii sida rasuulku inoo sheegay sal alay wasalam iyo naftuba murugo ay la soo gudboonaanayso, murugoonayo, indhuhuna inay ilmeynayaan markan qofku musiibo iyo geeri ku timaado. Laakiin waxaa la doonayaa labadaasi laysu qaban maayo dembigooda. Qofku hadduu qof ka dhinto murugoodo ama ilmeeyo, waxaa la diidayaa in afka laga yidhaahdo ama ficil ahaan loo sameeyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Marka waxaanu leenahay qalbiguna waa murugoonayaa, indhuhu waa ilmeynayaan, laakiin odhan mayno waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Waxaan markaa waalidiintii iyo walaalihii iyo wehelkii ay ka dhinteen, gaar ahaan dadka baddaa ku halligmay ee runtii dhibaatada badani meeshaasi ka dhacday, samir iyo iimaan baan idin leeyahay. Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Geerida waa ta loo dhashay. Samir iyo iimaan Allah ha idinka siiyo, bedel khayr qabana Allah ha idinku bedelo subxaana wa tacaala. Runtii badaha iyo aadistoodu dhibaato aada u fara badan weeyaan. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dadka dhalinyarada, waxaan waa silsilad isku xidhan. Waxaan jeclahay inaan mar kelimad kooban kaga hadlo. Khudbado waa kaga hadalnay, kelimaad waa kaga hadalnay. Ciddii Ilaahay ku duwo ayay ku dumaysaa runtii kelimaadka iyo wacdiga iyo waxsheegu. Waxaan leeyahay inagoo si gaara uga hadlaya markeeda, laakiin hadda aanan doonayn wax badan inaan ku lifaaqo ama ku daro tacsida aan ka tacsiyeynayo dhibaatada ummadda ku timi Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan walaalaha dadkaasi si gaara iyo qoysaska ay ka baxeen la tabayo, hooyooyinka iyo aabbayaasha ay dadkaasi ka baxeen iyo walaalaha iyo wehelkaba. Samir iyo iimaan Allah hana ka siiyo, bedel khayr qabana Allah subxaanahu wa tacaala hayna ka siiyo, iyagana Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Haddii ay ogyihiin meeshaasi khatarta intaa leeg inay jirto ama aakhiraba lagu dhib mudan karayo, waxaa dhici lahayd inaanay aqoon wacan hadday u leeyihiin aanay ku halligmeyn baa dhici karta. Waxaanse odhan lahaa dhalinyarada guud ahaan, dadka waxaan ka shaqeeya ee dhalinyarada magaalooyinka ka tahriibinaya ee kharashka iyo howlaha ku bixinaya ee ilaa iyo magafa ku simaya, hadhowna halaaga iyo dhibtaasi dhimasho iyo dhaawac iyo dayacba uu ka imanayo, dadka caynkaa u shaqaynaya, inamada kaxaynaya iyo hablahaba, waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Risiq ha ka raadinina dadka dhiigooda iyo naftooda ha ka raadinina. Yaani cuquba idinku dhicin, ummaddu idin habaarin, Ilaahay idiin caroon, calafkin yaanu go'in. Dhibaatadaas ha layska daayaan dhaholaa walaalayaal.
Dadka waxaa ku shaqaysta ee dadka tahriibinaya ee dhoofinaya ee u sahlaya inamadu markay tegayaan ama habluhu, dad baa sahlaya waxa kan oo qaadaya oo kaxaynaya oo hadhowna lacagta kusoo dallacaya. Ilaahay ka cabsada. Ilaahay waa idin arkaa, Ilaahay waa idin maqlayaa, waa idiin jeedaa, waa idinla socdaa. Alle ka cabsada. Dulmi waayo waxaad samaynaysaan. Qofka dulmiga sameeyana Ilaahay habeennu u kaadiyaa, marka uu qabtana Alle ma sii daayo. Allah ka cabsada waan idin leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.